Mushkiladda ugu weyn ee aan lahayn 30kii sane soo socday waxa weeye adduunkiinan ka dhacnay. Waa layna aamini waayey, waxba waa laynagu aamini waayey. Waxaan idhaana waa la rumaysan waayey, waxaan qorre waa la rumaysan waayey. Runtuna sidaasay tahay. Marka waxyaalaha ugu waaweynee fundamentalka ka inaan hore u soconno waxa weeye waxaan idhaahnaa inuu sax yahay, waxaan qabanaana inuu sax yahay. Sax maxaa lagu garanayaa? Qaanuunka inuu waafaqsan yahay, inuu qaanuunka waafaqsan yahay. Marka waxaan ku eedannahay ee intaasoo sannadood every day aan ka shaqaynayna waxa weeyaan adduunku inayna aamino, in layna aaminay. Wax calaamad kaaga ah maanta, tan baa calaamad kaaga ah maanta in layna aaminay, ya in layna aaminay oo bugaagteenni la eegay oo la yidhi laba laba marka loo geeyo shan maayo, waa afar la yidhi. Innagu waxaan qorayna taa noqday. Tan baa kaaga calaama ah. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynaynaa Taaj iyo xawaaladaha kale ee faraha badan leh. Annaga waxay nagaga go-an tahay waxa weye, haddaan dowladda nahay, dhinaca financeka waxay nagaga go-an tahay inaan adduunka la falgalo. Maxay Soomaaliya ku faani kartaa? Waxay ku faani kartaa inay yihiin dad ku soo dhashay inay baacmushtar noqdaan ay ku soo dhasheen. Waxaan garanayaa anigu Minneapolis 90-adii hortoodii inaad intaad meel ka soo drive garayso oo dad badan oo Soomaaliya aanay joogin eegata, meel yaroo huluula intaad gasheed sii socoto, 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 nin yaroo meel fadhiya, kursi yar baad u tegi, magacaagaad u sheegi, qofkaad u diraysay halkuu joogaad sheegi, 2000 baad kaga tegi. Wax alla waxaad kala seexateenna ma jiro, ya waxaad kala seexateen ma jiro. Yacni waxyaalaha laydinku haysto ee xawaaladiina lagu haysta waa trustka innagu aan isku hayno oo aan meel kale ka dhici karin. Yani meelaha kale intaa samayso, imise waxbaad saxiixi, imise baasaboor baad soo, imise ya. Taasi waxa weeye waxaan cidina inala lahayn wey. Taasi cidina inalama leh. Waxaan doonaya markaa qolo waliba waxa ay leedahay iyadoo iyada u gooniya ayay tahay inay ka shaqayso. Maanta markaa in layna aaminay tana calaamad kaaga ah. Aadna waan ugu mahad celinayna Taaj iyo dadkii ka soo shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinayna. Now xawaaladaha ma iloobi karo, xawaaladaha ma iloobi karo, baanankeenna ma iloobi karo. Waxa weeyaan nationkeena wixii dadkii save gareeyey weeyaan. Maanta haddaan nool lahay oo Soomaalina nool lahay, waxaan ku noolay waa xawaaladaha iyo arrimahooda, ya xawaaladaha iyo arrimahooda iyo isku beddelka lacagaha yarare meelaha ka soo ururinayaan ee dadka Soomaalida usoo dirayaan, ee biilka lagu bixinayo, ya ee iskuullada carruurta iskuullada lagaga bixinayo. Waxaan ku noolay inaan kusoo noolay intaas. Haddaanay taasi jirin, Soomaaliya maanta ma jirteen. Runtu sidaa weeyaan. Sidaa daraaddeed annaga waxay naga go-an tahay waxa weeye wax alla waxa caalamka aad uga baahantihiin inaan idinku xidhno, inaan idiin fududayno, aanaan dhibaatayda ku noqon, inaad lacagtaada meeshaa doonto u diri karto, ya ayay naga go-an tahay. Intaasoo baan baa maanta ina qiimeynaya inay yimaadaan halkan. Waxaan giddigood ku leenahay waxa weeye baanan baan leenahay, xawaaladaan leenahay, iyaga la falgala. Yani inuu baan kale iska yimaado, dabeetana wuxuu doono iska sameeyo, wax faa'iida inoogu jirta maaha. Waxaan leenahay intaa u sheegayna waxa weeye annaga iyo Central Bank wada soconnaa. Waxaan leenahay baanow, haddaad doonaysa Soomaaliya meel ka furato, dee baananka iyaga la xidhiidho, wada fadhiisto, dabeetana meel isla gaadha ayaan leenahay. Waana idiin yimaadeen qaarkooda, waa idiin iman doonaan. Marka arrimaha aan wadno oo ay ka mid tahay deyn cafisku oo odayaashii igu horreeyay ay sheegeen, waxay ka mid tahay waxyaalaha bedrocka u ah inaan hore u dhaqaaqno, deynta laynaga daayo. Aaminaadda waxaa kaloo ka mid ah in systemkeena lasoo maro oo halkii lacagaha layna siinayo la siin jiray hay-adaha internationalka ee la odhan jiray mashruuc halkaa ka fuli, iminka in la leeyahay treasuryga lagu soo shubaya, leanna waa lagu soo shubay, waa la isla arkaya inay lacagtii meeshii taallo, meeshii loogu talagalay inay gaadhay, dad Soomaalida ka faa'iidaysteen ayaa la isla wada arkaya. Marka horaan u soconaynaa, horaan u soconaynaa. Waxaanaad nagaga tashanaysaa innaga waxaa weeyaan in aan idiin fududayno hawlihiin, inaan idiin fududayno ayaad nagaga tashanaysaan. Giddigan waan islaamay. Berita waxaan tegaynaa Addis Ababa, intayada badan wasaaradda maaliyadda iyo Central Bank iyo Ministry of Planning. Waxaan u tegaynaana waxa weeye imtixaanaan ku jirnaa, sida ardayda imtixaanaan ku jirnaayo. Waxa nasiib wanaaga inaan aqbalsannahay inay dhibaatana haysato, aan doonayno inaan dadka wax ka baranno. Ya taasaa nasiib wanaaga. Waxaana weeye horumar weyn weeyaan, ya inaan idhaahno adduunyada waxbaan idinka baranaynaa, Dhibaataadna haysatana ka baxnaan rabnaa, habkeen uga bixi karnaa oo sidii caruurta iskuul ku jirta lanoo qoro. Waxa la taana samee, taana samee, taana samee. Haye, intaan idhahin dib u fadhiisto, groupkayga isugu yeedho oo tii loo baahnaa la sameeyo, annagoo iska sii saxno. Berrita waxaan halkaa u tegaynaa wixii 3dii biloodeed u dambeeyay aan soo qabanaynay yaa lanaga saxayaa. Eeg hadda, madaxa la taagaa ma jiro, madax la taagaa ma jiro. Waan khaldanay, khalad baan waysa saxayna. Marka imtixaankaasaan leenahay, imtixaankaasi wuxuu ka horeeyaa mid kaloo December dhici doona. Sidii aad jaamacad ku jirto oo kale wey, sidii aad jaamacad waa diyaarna waanu nahayoo sida loo study gareeyaanu study garaynaa. Maalin walba waan ka shiraa arrintaa, halkeen ka maraynaa. Odayaasha muddo iyo way ogyihiin arrintaa iyo baarlamaankuba waa laga wada shaqeeya imtixaankaa, waa laga wada shaqeeya. Wixii laysku wada keenay, laga soo shaqeeyay baa aniga berrita markaa aan hormood ka noqonaya qolada tegaysa. December baa haddana mid kala dhici. Labadaa imtixaan haddaan ku guulaysano, waxaan filaynaa waxa weeyaan in February markay gaadho la fadhiisto. Eeg hadda, waxaaba laysku haystaa Soomaaliya ma laga fadhiisan karaababa laysku haystaa marka horeba. Ma laga fadhiisan karaayo? Ma la odhan karaa diinta laga daayo? Hadda haba ka daynin, laakiin ma laga fadhiisan maydan gaadhin baa la odhan jiray. Laga wada fadhiisan maayaa la odhan jiray. Maanta date baa loo sameeyey laleeyahay nimankaasi meeshay doonayeen way soo gaadheen, xataa hormood bay ka yihiin wadannada kale, way ka horeeyaan. Annagaa wax lanaga weydiinaya, meel lanaga casuumaya laleeyahay niyo arrintan sanad wadan bal heblaayale uga warrama. I am very happy inay caynkaas dhacdo, aad baan ugu faraxsanahay. Marka labadaa haddaan ka gudubno, macadeen wuxuu noqonaya waxa weeye in February 15-keeda diinta laynaga cafiyo. Diinta halka inta la duuduubo meel lagu rido, dabeetana ciddii inagu lahayd ay malaheeda gasho siday u cafin lahaayeen. Laakiin innaga laynoo furo adduunyada, in laynoo furo oo lacagaha adduunka lagu dhiso laynoo soo daayo ayaan runtii aan diyaar u nahay. Taasaan ku hawlanay. Waxaa taa ka mid ah in laydin fududeeyo, laydinku soo xidho corresponding banks, laydinku soo xidho oo laydin fududeeyo, idinkuna qayb ka noqotaan, leanna financial issuesku waa aad iyo aad iyo aad bay qayb weyn uga yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa, sorry.